Dalku waa degan yahay, magaalada way degan tahay, maxkamaduna waa degan yihiin. Okay, maanta hawshaa lagu badnay xoogaa muddaba dee waa ogeeyeen ciyaal halkan ku xidhnaa ee ahaa dhowr iyo lixdanka ahaa ayaanu hawshoodii gallay. Qayb ka mid ah waa la dhegaystay, maantana la xukumay. 31 ka mid ah waa la xukumay. Runtii markii maxkamaddu eegtay duruufaha xabsi ee jira oo aan loo hayn antriijkii xabsiyo lagu xidho gaar ah iyo duruufihii waalidka kasoo tabcayay intaasi iyo duruufihii ardaynimo ee tacliintooda la xidhiidhay, future-kooda ee noloshooda kor u qaadi lahaa, duruufahaas markay eegtay iyo xeerka juvenile-ka, xeerka carruurta markii ay maxkamaddu eegtay dhammaan waxyaabahaas oo dhan, iyagoo ah da'yartii ama jiilkii dee soo koraya dalkan hadhowto xukumi lahaa ama wuxu baran lahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga maxkamadda rafcaanku oo ay iibsan karaan inta xadhiga uga hadhay iyo 350 oo ganaaxa mid walba, 350 ganaaxa oo haddii bixin waayaan loogu bedelayo bil iyo 20 casho iyo allahu mustacaan 6 bilood oo xadhiga oo ay iibsan karaan inta uga hadhay. Xadhiggii maxkamadda gobolka kusoo xukuntay wixii kale waxaa looga dhigay dibadjoog ayaa looga dhigay. Haddii ay dembi noocana dib u galaan oo dambe oo lagu soo qabto in loogu daro, kaasaa markaa lagu horfulinayaaba. Xadhigan dib loogu dhigay ee laga joojiyey fulintiisa ayaa haddii ay dembi noocaasa galaan oo dambe lagu horfulinaya horta, oo xabsigaba usii yaallaba waalidkiisii oo diyaar u yahba inta ka dambe galaan baa la baaraya horta. Marka saasaa loogu dhawaaqay in xukunkaana dibadjoog looga dhigay oo u sii yaallo xabsiga, haddana ay iibsan karaan 6daa bilood ee xadhigaa wixii marka laga jaro intay xidhnaayeen iyo ganaxa ay iska bixiyaan, annagoo u danaynay muxuu ahaa waalidiinta, allahuma stacaan, iyo duruufaha tacliintooda ku xeeran da'yartaas. Waa 31 baan maanta xukunay. Qayb ka mid baa noo hadhay, qaybtaas kale waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala ama sabtida ama khamiista hadday noo suurtowdo, waana qaybta hadda ku dhawaaqaynaa. Waxaan oo dhan waxa u ahbaa xabsi xumaanta haysata muxuu ahaa Boorame oo xabsigaa ku yaal, waa xabsida Ingiriiska ma qaadi 80 qof baa dee lagu talagalay xaro dee dhowr iyo lixdan ciyaala ka waran iyo maxaabiista kale dilka ahayd, kufsiga ahayd. Waxaanu kula dhegeysanay maanta laba kiisoo kufsi ah oo midna yahay kufsi wagareed oo lix nin ay gabadh lagu eedanayo inay kufsatay, iyo saddex iyaguna lagu leeyahay hal gabadh inay kufsadeen. Waa mucjisooyinka dalka ka taagan. Dee awal mid iyo waxaa la gelay oo geeljiray meelaha gabadh kufsadee, magaalo lix nin saf ka gelayso gabadh waa subxaana. Marka waxa weeyaan taasna weliba cuqaasha ayaa daba socotay, salaadiinta, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, ehliyadda. Waxaanu miidiyaha u faraynaa inay faraha kala baxaan dhaqanxumada noocaasa ee ay inantii wax ka qaadanayaan. Kuwa bixinaya iyo kuwa ka qaadanaya waa isku dembi, because waxa weeyaan dignity-gii inanta meel bay kaga dhaceen iyo xaquuqdeedii. Waxa weeyaan inta hadday ciyaasuul noqon lahayd, asuulkii ma tegi karayso. Maxaa la odhanaya? Alla waa tii la wasay, alla waa tii la hubsaday, alla waa tii lixdu soo bartay. Asuulkii ma tegayso, halkaasay ku saakaysa.
Maxaad ku xukunteen markaa kuwa kufsiga?
Waan dhegaysanay dacwadoodii, waan dhegaysanay. Waxay ku doodayaan qaarkood ama qareemadoodu waxay leeyihiin waa laga heshiiyey oo magteedii baa laga qaatay dhinacii kale ay leeyihiin. Ma yeelin, ma yeelin magyaxaano. Cuqaashan waxaanu ku leenahay haddaa ka har weydaan waanu idinku dari oo ciqaabta kuwaasi yeesheen baanu idinku qaadi. Weliba waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha sharci dejinta Sida baarlamanka oo kale inay soo saaraan xeer gaar u ah xeerka kufsiga oo wixii ka daba yimaadana ciqaabtiisa leh baan ku codsanayna runtii, waayo waa aafo oo waxyaabaha fidmada ka dhacdo. Inanta la xumeeyey halkan walaalaheed iyo ilmaaheed joogaan marka la soo daayo ka waran haddii halkaa lagu joogto muddo lagu geliyo, mayna aafahayn arkaasi. Waxa weeyaan runtii anu waxaan ka tagnay xadka ciyaalkana sidaan sheegay weeye. Waxaa loo kaliftay xabsi darrada meesha naga haysta oo aan xabsi ciyaalka u gaara aan ahayn. Waxaan u cuskanay xeerkaa jufaneedkaan u cuskanay runtii. Insha Allahu tacala kuwa dhiman waan xukumin doonaa. Waxaan salaamayaa bada saxaafadda ee halkan igu soo booqatay xafiiskaygii iminka maanta. Hawl maalmeedkaygii wixii iga weydiisay ee igu timi iyo shaqadii qarankan maanta gudanay ee garsoorka.